In ka badan 350 bukaan socod ayaa baadhis iyo daweyn loogu sameeyey deegaanka Wadamakahiil ee ka tirsan degmada Faraweyne. Howlahan dabiibka ayay fuliyeen dhakhaatiir uu hogaaminayo Doctor Maxamed Yuusuf Cilmi oo ah mas-uulka Jabuuti Hosbital. Bukaan socodyadan adeega caafimaad loo sameeyey oo dhammaantood lacag la'aan ah ayaa ka koobnaa dumar, caruur, dad kale oo waayeel ah. Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo halkaasi ka warramay ayaa sheegay in ay garteen in ay dadka jilicsan ee ka fog meelaha dhakhaatiirta ay gaadhsiiyaan adeegan caafimaad.
Socodkaygan wuxuu daba socdaa socdaal hore aan ku nimid bil ka hor, oo runtii sahaamin aan ahayn, aan eegaynay baahiyaadka jira. Runtii dhibaatooyinkii markii ahaan ay nooga warrameen, inaan indhahay ku aragno hooyo xanuunsanaysa oo xaqiiqatan duruuftu ay u saamixi weyday inay Hargeyso soo dhaadhacdo, ay isdaweyso, ay caafimaadkeeda ka shaqayso. Waxaan aragnoo kale caruur yararoo nafaqadaro hayso. Waxaa damiirkeeguna faray markii ahaan inaan horta ka jawaabno, jawaabtii ugu horreysa aan ka bixino, aan xaggan ku nimaadno dhakhaatiir bil kadib socdaalkii hore. Aan maanta ugu soo talagalnay inaan daweyno ilaa 1500 oo qof, aan dawadooda iyo shaybaadhkoogiiba keennay. Aan alxamdulilah aan say si habsamiya ay noogu fushay arrinkaas. Wax soo saarka beeraha, xaqiiqatan dadku waa beeraley. Hadday beeraley yihiin iyo xoololey, waxa bulshada ay ka mudan yihiin horta hamiyad gaara in la siiyo iyo daryeel gaara, waayo miyiga beeraley iyo xoololeydu waa beyskii ummaddu ay ku dhisnayd.
Ibraahim Xasan oo ah haydh tuulaha Wadamakahiil ayaa u mahadnaqay dhakhaatiirta fulisay adeegan caafimaad iyo cid wal oo ka geysatay gacan hawshan.
Sida caafimaadka oo uu keenay digtooro kale oo macni la caawiyo deegaanka iyo ummadda dhibaataysanayn, dhakhtarro gaadhi karayn, gaadhi geeye u haysan, aqoon ay ku tagaan lahayn, awood ay ku tagaan lahayn, oo uu ka maalgeliyo jeebkiisa daawadii digtoorku wato, shaqaalaha, askariga, waashmaanka, odayga la shaqaynaya, intaba inuu jeebkiisa u huro isaga oo aan cidna waxba kaga doonin.
Daahir Xasan Saacad, mas-uuliyiinta Jabuuti Hosbital, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey adeegan ay qabteen noocyada uu kala yahay.
Dad fara badani way soo gaadheen deegaanka oo la daweeyey, alxamdulilah. Waxaan rajeynayna caruur fara badan baa sidoo kale iyo haween fara badan oo la daweeyey baa jira oo aada u da ah. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inaanu noqonin barnaamij halkan ku joogsada ee uu noqdo barnaamij joogto ah. Runtii dadka xanuunada dee runtii ah xanuun joogtada ah ee sida macaanka iyo dhiig karka iyo wadna xanuunka kalaba leh inay runtii noqdaan dad inta badan si joogto ah loola socdo xanuunkooda.
Sidoo kale dhakhaatiirta ayaa kormeer ku sameeyey dalagyada cuntooyinka ka baxa Wadamakahiil, waxa aanay ku booriyeen bulshada meeshaasi degan in ay cunaan cuntooyinkooda wadaniga ah si caafimaadkoodu kor ugu kaco. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne Maxamed Xasan Guuleed ayaa mahadnaq iyo bogaadin u jeediyey dhakhaatiirta dadkooda jilicsan u qabtay adeegan caafimaad.
Waxaanu leenahay, doctor, iyo naga noqon markaasi markii koowaad ha noo noqoto markaasi inaad marar badan, insha Allahu, maadaama baahida caafimaadku aad iyo aad markaasi ay deegaanku yahay deegaan aad u ballaaran, caafimaad ku filan oo run ahaantii la odhan karo wuu ku tayeysan yahayna aan la helin, oo waxa weeyaan deegaanku marka laysku celceliyo 3000 oo kilomitir oo celcelis ahaan ayuu noqdaa. Baaxadda intaa leeg deegaanku ma helo caafimaad ku filan.